Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo jeedinayaa waryaheena Xasan Kaahiye.
Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, mas-uuliyiin kale oo uu qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa ay ka qayb galeen dhagaxdhigga xarunta maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo horey ugu burburtay qarax ka dhacay ee degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cumar Cabdulaahi Xasan ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo uu sheegay in dib u dhiska xaruntaasi kaalin muuqata ay ka qaadanayaan.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulsho weynta degmada Wadajir in ay ilaashadaan ammaankooda, ayna soo sheegaan dhagarqabayaasha diinta, dadka iyo dalka dhibaataynaya kuna ciyaaraya horumarka bulshada. Intaa kadib, guddoomiye, waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo in degmada Wadajir ay tahay degma dadkeedu guud ahaan isku duuban yihiin, hadday noqon lahayd bulshada qaybaheeda kala duwan.
Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda oo madasha dhankooda ka hadlay ayaa waxay ugu baaqeen maamulka gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo dib u dhiska xarumaha danta guud ee dalka.
Degmadu waxay burburtay muddo hadda laga joogo 9 bilood. Asaguna waxaan filayaa 3 maalmood inuu magacaaban yahay. Marka taasi waxay muujinaysaa marka sida ay uga go'an tahay inuu gobolkan Banaadir iyo degmooyinkiisa iyo dalka dadka halkan ku noolba uu wax ku soo kordhiyo.
Waan la shaqaynaynaa shacabka, waxaan mas-uuliyadda u hayno waa ayaga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisowna waan garab istaagaynaa, adinkan waxaan ka codsanaynaa inaad garab istaagtiin, gacmo wada jir ay wax ku gooyaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa tilmaamay in weerarada ay ka geysanayaan Al-Shabaab gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho aanay hakin doonin, sida uu tilmaamay dib u dhiska ay ku sameynayaan xarumaha danta guud ee dalka.
Waxaan farxad weyn noo ah maamulka gobolka haddaan nahay inaan maanta u joogno xafladdan oo runtii aan ku dhagax dhigayno degmadii Wadajir. Xafladdu qiimo badan bay leedahay. Waxaa kow in dib loo soo nooleeyo, loo dhiso xaruntii adeegga bulshada ee degmada Wadajir oo iska lahaayeen shacabka. Labo, inaan tusno kooxaha argagixisada wax kastay naga dumiyaan, shacabku inuusan ka daalaynin inuu dib u dhisto, horena u socdo.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.